Xoogaa yar aan rabaa oo xoogaa tashwiish bixina, muslimkana isu dhoweyna. Ragga hadda dhallinyara u badantihin, ragna waa soo jooga, waa soo gaaray. Hadda jiilkan naga tegey oo socday oo aniga iyo qarnigayga wax lamida aan ugu dambayno, culummadeenni ajilada, saxaabi ka hadli maayo, kulli saxaabi oo dhan nebiga soo ku ahay iyo soo u jeclahay iyo soo u ammaanay iyo soo u faham, ama shicir ha ku ammaano ama hadal ku ammaano ama wax kasta ku haya, waa ogti. Taabiciin waa aragteen, wax walba aragteen, waa qoran yihin. Soomaali un baan ka sheekeen. Hadda dhow sanadyada lasoo dhaafay, 50-ka sano ama 60-kan sano hadda lasoo dhaafay, culummadii ajilada waddankan culummada ugu ahayd oo aslaynka loo yaqaano ama qur'aanka ama xadiidka haddii alla kureeya hoggaaminaya iyo akaabirtii lamid ahayd, rag ka mid ahaan la soo majlisnay, majaalisaan iyagoo qabanaya. Waxaa ka mida Sheekh Ibraahim Maxamed Cali, Sheekh Ibraahim Suulaya ka mid ah, raxmatullaahi caleyh, naxariis Allah siiyo, oo majaalisaan qabanaya, xafladdaan qabanaya, yaan la soo majlisnay oo la soo socobaynay oo la soo jirnay, oo caam inuu noqdo fannigan xadiidka haddii alla kuu reeyahay magaaladan wax la garanayo waaye. Abijimraha Ramadaanka la akhri jiray, bisha Ramadaanka yaa la akhri jiray kutubka Sheekh Ibraahimna. Ilaahi subxana wa tacaala in xadiidka la akhriyo sabab uga dhigay. Culmo badan waa jirtay oo caalimiinaya ah badan, laakiin afraadaan rabay aan soo qabto. Kitaabkan tafsiirka waa la akhrinay, laakiin haddii alla ku reeyay tafsiirka salka loo dhigto, Sheekh Maxamed Macalin Xasan haddii alla ku yidhi raxmatullaahi calayh yaa haddii alla ku fadhiya, haddii alla ku reeyahay rijaashaas yaa ka mid ahay ragga xadiidka akhrinayay oo haddii alla macallimiinta noo noqday, Shariif Cabdinuura ka mid ah raxmatullaahi calayh. Intaasba xaflad mawlidi nebi aan kala qayb galay anugu, wixii aan ka weelayan wax ka mid aan idiin sheegaya. Waxaa jirta nin waliba Ilaahay wuxuu u furay haddii alla kuu ran yahay. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inay qaarkood yidhahdeen maya, culummadaas qaarkood magacyada aan sheegay kama soo qayb, lakiin intaan sheegayo waa majaalis aan u soo fadhinay oo haddii alla kuu ran yahay aan ka mid ahayn oo aan qaangaarnahay, oo haddii alla kuu ran yahay haddaan Ilaahay hortiisa aan ka been sheegan aniga igu xisaabsan tahay. Culimmada intaas waa nagala hadleen, way kala hadleen, way hayeen laba xadiid oo kitaabka la yidhaha Alxaawi lilfataawi yaa Sheekh Ibraahim raxmatullahi calayh iyo Sheekh Maxamed ay aad noogu soo celiyeen mar walbaba raggii haddii algu horey mawliidka iyo dhigitaankiisa iyo xaflaadkiisa uu sheegaya. Waana xadiis aad taqaanaan, laakiin waxaa soo aruuriyey Imaam Jalaaludiin Asuyuudi yaa ku soo qoray, waa taqaanaan. Waa nebigu la su'aal alayh salaam maalinta Isniinta maxaa haddii algu horey soonkooda maxaa loo sunneeyey? Markaasuu daaka yowma wulidtu fiihi, isagaa dhalashadiisii yuu nebigu dib u malacsamay, markaasaa soon sharciga laga dhigay. Marka in siiradiisii la akhriyo oo haddii algu horey ummadda isu timaad oo ixtifaalkiisii la akhriyo, maxaa baasoo ku jiro oo la isaga sheekeeyo haddaan lagu soo dardarin khusacbalaadka iyo waxyaalaha khuraafaadka kale aan lagu soo dhex darin, ikhtilaadka ragga iyo dumarka isdhex gelaya haddaan lagu soo dhex darin, waxyaalaha sharcigu au xarimay haddaan lagu soo dhex darin, maxaa dhiba? Waa hadalladii culummada. Waxaa kaloo ka mid a maalinta Cashuurada ah ee haddii alkuu ran yahay nebigu alay slam Madiine markuu yimid oo soo hijrooday, haddii alkuu ran yahay waxuu la kulmay yahuuddii meeshaa deganeed oo maalinta Cashuurada soomaysa. Oo maxaad u soomaysaanu weydiiyey. Markaas waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay ou badbaadiyo, Fircoon laga badbaadiyey maalintaas waayo, shukran Ilaahay aan ku shukrinayno nebigeenna oo la badbaadiyey, annagana la badbaadiyo way. Markaasuu naxnu axaqu minkum biMuusa, annagaa Muuse idinkaga xaq leh. Markaasuu nebigu amray maalintaas in la soomo. Haddii Nebi Muuse maalintii la badbaadiyey haddii alkureeya oo loo ixtifaalay oo la xusiistay, laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuul minhum, bacigii nebiga alay salaam iyo hijradii nebiga alayh salaam iyo dhalashadii nebiga iyo siiradii nebiga isxusiisinteeda maxaa dhibo ku jira? Intaasaa labadaas xadiis yaan Sheekh Maxamed Macallin iyo Sheekh Ibraahim yaan ka weelan. Xadiis waa yaal kutubta ku yaalleen. La Foole annagoo joogno, jaamacadda La Foole aan joogno, oo 80-ka ay tahay, 1980-ka ay tahay ama 79-ka aakhirkeeda, bilaha isaga ka qaldan, 79-ka aakhirkeedii ama 80-ka ay tahay, oo macallin noogu yahay jaamacadda Ustaad Shariif Cabdinuur raxmatullahi caleyh oo noogu yahay, yaa caawa kale xafladdan la qabtay. Marka Waxaan weeye mudiirka qisma luga alcarabiya weeye haddii alku oo jaamacadda Lafoole, annaguna qismigaasaan dhiganna. Xafladdaana la qabtay marka Lafoolaa lagu qabtay, jaamacadda lagu qabtay. Shariifkaa nagala soo qayb galay. Shariifka haddii waa cabbar dhegaystay, ardadiyaa meesha joogto, isaga baashaalaydo haddii alla kuu ranya yaa wadda. Ustaadkii markii la arkay loo soo jeesto, haye keenuu yidhi mikrofoonka, anaa wax yaraa idinku darayaa. Haye, wuxuu yidhi ragga mawlidkan haddii alla kuu ran yahay iyo dhalashada nebiga ixtifaalkeeda ragga ayiday saddex xadiisay ku ayideen. Laba xadiis waa labadii hadda aan sheegnay. Xadiid kaleu noogu daray. Xadiiskaas wuxuu yahay, wuxuu ku yaalla yidhi kitaabka uu leeyahay nin la yidhaha Ibnulxaaji oo qarnigii toddobaad ahay yuu ku yaalla yidhi kitaabkaas kutubtii oo loo qoray qorta oo ka raadiyo kitaabkaas. Haddii alku Ibnulxaaji la yidhaha qarnigii toddobaad uu ahay, wuxuuna sheegaya oo uu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam bacda nubuwa bacda risaala markii la soo saaray kabacdi 53 jir markuu ahaa oo Madiino jooga, caqa can nafsihi, naftiisuu ka xaqiiqeeyo ka waqlalay. Taasna waxay tahay haddii lagu leeyahay xusiisasho nebigu alay salaam wilaadadiisii dhalashadiisii oo dib u xusiista waaye. Halkaasna ka raadiya, meeshaasaa loo raacay, khayraadna ku jirtiin, halkaas ka sii wada.
Maantana waxa weeyaan sidaa khudbadaba ku saabsanayd ee ka maqlayseen qofkii carabi ahaan u garanayey, waa dabaaldega la dabaaldego ama ciid laga dhigto sida sharcigu u yaqaano, maalinta loo malaynayo ee lagu sheegayo inay tahay dhalashadii nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Arrintaasi ku saabsan yahay. Marka ixtifaal iyo feesto iyo waxyaalaha ma dhahaye, ciid in la yidhaah baa fiican, lianna arrinta sidaas oo kalea sharcigu ciid buu u yaqaanaa. Waxa soo noqnoqda ee waqti go'an oo laysugu yimaado oo loo ururo oo la xuso leh, ciid buu sharcigu u yaqaanaa. Marka waxaa jirta ciido fara waxyaalo fara badan oo bidciyaad oo inagu aan cibaado iyo khayr aan moodayno ayaa jira. Dadku waxay caado marka ka dhigteen waxay ku soo dhaqmeen ee ay arki jireen ee ay dadkoodii ka soo gaadheen inay taa un khayr ay moodaan oo ay u maleeyaan. Marka wixii wax khilaafsan hadday arkaan ay ka boodaan, bidcada u leeyahay. Taana waxaa ka hadlay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, ba wuxuu yidhi: kayfa antum idaa labasatkum fitna yakbaru fiiha alsagiiru wayahramu fiiha alkabiir xataa idaa turikat qaala annaasu turikat isunna. War bal ka warramoo seed noqon doontaan markay fitnadii idin dhex gasho iyo bidco iyo waxyaala xunxun idin dhex galaan oo qalbigiinna uu cabbo oo qalbigiinna ay qumaati u makalsato oo carruurtiinna yaryari ku weynaato oo odayaashiinu ku gaboobaan, oo haddii laga tago oo dad ay soo baxaan dadka ku baraarujinayo war waxaan ma fiicna dhahayaayo, ay dadkii dhahayaan sunnadii baa laga tegey, sunnadii baa laga tegey. Sunna dadku marka waxay u yaqaanaan waxay iyagu arki jireen. Ruuxan maanaan arki jirin, waxan maanaan maqli jirin, culimayaday nooma sheegi jirin, sheekh hebel nagama nahyin jirin. Taasuu cudurdaar noqon mayso. Khayrka iyo cilmigu mar alla markii aad maqashaba inaad qaadataa marka laga culimayaday maxay uga aamustay, maxay noogu sheegi waayeen? Culimada hore iyo odayaasheena iyo shaqo kuma lihin, innagaa nafteena layna raaciyey. Marka waxaa weeyaan qof alla qofkii arrintaa ogaadow ana waajibku waa iska qofkii qaadanaya iyo qofkii ka tegayaana isagii rabbigii weeyaan. Laakiin waxaan ogahay oo nasiixana iga ah arrintaas inay bidco tahay oo alle lagaga fogaanayo oon alle loogu dhowaanaynin waan la iska dhaafaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam marka jacaylkiisa maxaa ka tarjamaya? Ma waxaa ka tarjamaya waxyaalo diintiisa aan ka mid ahayn diintiisa inta lagu soo daro in la yidhaha rasuulka sala allau alay wasalam jacaylkiisa aan u samaynaynaa, oo qofkii diida la yidhaha rasuulka ma jecela, rasuulka waa neceb yahay. Rasuulka jacaylkiisa shayga si fiican uga tarjamaya ee tusinaya jacaylka beenbeenta ahee dhalanteedka ahee ku dhisan caatifo zaa'ilaa ku dhisan iyo ka cilmiga ku dhisan ee xaqiiqiga ah waxa kala saarayaayo waa raacidiisa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam qofkii raaca ee sunnadiisa nooleeya ee jidkiisii raaca ee ku dayda ee shay walbaba yidhaaha rasuulku waxaan muxuu ka yidhi, rasuulka arrintaasuu ka yeeli jiray yidhaaha, qofkaasaa rasuulka sala alla alay slam si dhab a u jecel.